Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa kitaabkeena Adaa Dawaa Libn Alqayim Aljawsiya, waana casharkeeni 18aad. Waxaan idinla wadaagaya anigoo ah walaalkiin Sayid Cali Muxamed. Saaxiibayaal, sheekhu Ilaahay subxaana wa tacaala ha u raxmadee wuxuu maanta idinla wadaagayaa cashar runtii aad iyo aad muhiim u ah, waana bawaabatulqalbi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, afar albaab waa inaad xirtaa. Afartaas albaab waa inaad xariga u dhuujisaa, qufulna ku jebisaa. Maxaa yeelay waa afar albaab oo qalbiga meelaha madaakhisha ah ee qalbigu macasidu kasoo gasho weeyaan. Afar albaab oo qalbiga laga soo weeraro weeyaan. Maxay yihiin afarta albaab? Afartaas albaab waxa weeyaan allaxdaat, allafdaat, alkhadiraat iyo alkhuduwaat. Allaxdaat waa maxay? Allaxdaat waa waxyaabaha ishu milicsanayso. Waxyaabaha waxayba yidhaahdaan albaabka ugu weyn, albaabka ugu khatarsan ee qalbiga wax kasoo galaan waa isha weeyaan. Waa isha. Waxa ishu aragto waa wax toos qalbiga u taabanaya oo qalbiga soo gaaraya. Intaad wax fiirisay, dan dareen kugu kacay, markaa kadibna aad macasi ku dhacday, fitnadaasna waxay ka bilaabatay waxaad milicsatay oo aad isha ku egtay. Soo ma jeedid? Saa darteed qalbiga albaabada ugu waaweyn ee laga soo weeraro ee shaydaanka ama hawada naftu waxay naftu jeceshahay kasoo galaan waa waxa weeyaan allaxdaat, waxyaabaha ishu ku dhacayso. Haddaba sheikh wuxuu ku leeyahay iska eeg oo marka horeba ka baraantag waxaad fiirinayso oo araggaaga halkaas waxa ka xasilaya qadul basar, araggaaga laab. Wax waxa weeye aan dani kuugu jirin ha fiirin. Mararka qaar shiikha laftirkiisa, Allahu raxmadee, ayaa wuxuuba leeyahay si aad waktigaaga u maareyso waxyaabaha fuduulaadka ee dharaadka waa inaad ka tagtaa. Waxaan dani kuugu jirin ha ku hadlin, waxaan dani kuugu jirin ha fiirin, meelaad dani kuugu jirin ha aadin, waxaan dani kuugu jirin ha dhegeysan. Soo ma jeedid? Isla sidii oo kale ficlan waxa aad fiirinayso wax macaasi kuusoo jeedayna ha fiirin, wax aan dani kaa gelin iyo waxaadan shuqul ku lahayna ha ku mashquulin, ha fiirin. Waa allaxdaat weeye. Allafdaat iyadana waxa weeye waa waxaad ku hadlayso. Waxaad ku hadlayso laftirkooda macsi bay kuusoo jeedi karaan oo dembi bay qoorta kuu gelin karaan oo qof baad xaman kartaa. Waxaad ku hadlayso mararka qaar waa wax waqtiga kaa luminayo, wax malayacnay noqon karaan aan dan adduunya dan aakhira midna aadan kaba heleenba. Halkaa marka sheekh wuxuu ku leeyahay ka fogow inaad ku hadasho waxaan dani kuugu jirin, iyo inaad dembi ku hadasho, iyo inaad ku hadasho wax dareenkaaga iyo shahwadaba kugu kicin kara oo qalbigaaga taaban kara. Intaas waa inaad ka dheeraataa. Keliya ku hadal ujeedka lagu abuuray. Ilaahi subxaana watacaala carabkaas iyo afkaas wuxuu afka kuugu furay, carabkana kuugu dhex dhigay wax weeyaan inaad isaga ku caabuddo oo aad isaga ku xusto, isaga dikrigiisa inaad ku akhrido, iyo inaad macaashkaaga adduunyo iyo aakhiraba markaad adduunkaaga shaqaysanayso dadkaas aad la falgelayso wixii mudan markaas inaad ku hadasho oo wanaaga inaad ku hadasho oo aad dadkaas kula falgasho, kula macaamisho, ama mala yacni iyo dembi iyo wax maarata dareenkaa kicinaya inaad iskaga fogata, iyaga laguma abuurin. Marka sheekh wuxuu ku leeyahay lafdaad isagana xaqiisa waa inaad siisaa. Waxa inoo saddexeeya waxa weeyaan al khutuwaat, tallaabadaad qaadayso, meeshaad tegayso, markaad guriga ka baxayso xaggeed socotaa, markaad labisatay meeshaad u socota waa xaggee, yaad la falgelaysaa, asxaabtaad la fadhiisanaysaa, maxay ka hadlayaan, wax ma ka kororsanaysaa, adigu ma waxbaad u faa'iideynaysaa. Haddaysba intaasba aanay ahayn oo cid aad wax ka kororsanayso ama cid aad adigu wax ku kordhinaysa aanay ahayn, beddelkeeda ay tahay cid macsi kusoo jiidaysa ama adiga waxa weeye meel daran kuu jiidaya, waa inaad ka fogaataa. Kugu filan inaad waqtigaaga firaaqada ah aad buuxiso, inaad ku buuxiso inaad wax barato, inaad qur'aan akhrisato, inaad skill barato, xirfad barato, inaad buug akhrisato, inaad exercise gasho, inaad qaraabadii iyo cidaad ilowday inaad wacdo oo aad xiriiriso. Wax un kale intaad meel ama dembi kuu soo jiidi lahayd ama waqtigaaga ku lumi lahaa oo malayacni aad tallaabadaada u qaadi lahayd, jooji ayuu sheekhuna halkaa ku leeyahay. Waayo meeshaad tegaysid dee qalbiga waa kugu xiran yahay, qalbiga guriga kaga tegi maysid, halkaasuu kugu jiraa, wuuna kula socdaa. Fadhigaa iyo waxaad kala soo kulantana waa wax toos u saameynaya isaga. Sheekhu marka wuxuu ku leeyahay iska fiiri tallaabadaad qaadaysa, meeshaad tegaysid.
Meesha aad tegaysid, haddii qof saaxiibkaaga ku dhaho keen, ha iska raacin. Waa inaad balaan iyo qorshe leedahay. Qofkan ujeeddada aad u raacaysa maxay tahay? Ujeedda muhiima, ujeedda adduun iyo mid aakhira, labadaba wax ku dheefayso, mid una wax ku dheefayso. Intaasba haddayna ahayn, soo maaha, oo malaayaceen wixii firaaqa shaydaan baa soo gelaya. Marka booskaas waa inaad buuxisaa. Waxa ugu dambeeya sheekhuna la wadaagaya waxa weeyaan, khiyaarta qiimaha leh, alkhadiraat, waxyaabaha niyaddaada kusoo dhacaya oo suurtagal inaad soo dadaashay. Tusaale, hadda waxaan cabiraynaa qof raba inuu dembi ka dhex baxo. Wuu soo dadaalay, meeluu tagayay uu joojiyey, meelihii macsida usoo jiidaysay inuu tago buu joojiyey, inuu maaragtay waxyaabahu ku hadlayey buu joojiyey oo dunuubta usoo jiidayey. Wuxuu joojiyey sidoo kale arigiisuu laaba qadul basar. Laakiin meesha ugu dambeysa mararka qaar dadka waxa weeye dhalinyarada qaarkood oo taayirka inooga bajira waxa weeyaan waa wax niyaddana kusoo dhacaya. Markuu qofku sariirta saa ugu seexdo, waxyaabaha uu fakerayo ama niyadiisa kusoo dhacaya ee macaasi ah ama waxyaabihii uu soo arkay, waxaa dhici karta mararka qaar inay qofka macsi u jiido. Waa halis weeyaan. Waxaa niyadaada kusoo dhacaya khadiraad laftirkeeda qalbiga saameyn bay ku leedahay, waana meelaha runtii ugu adag weeye ee qofku inuu ka gudba ay u adag tahay juhdi iyo dadaal iyo maaragtay isxakamayn adag. Waxaa niyadaada kusoo dhacaya waa khatar weeyaan. Waxaad samaysaa waa inaad u weecisaa niyadaada. Haddii xumaani kusoo dhacdo, u weeci inaad muxaadaro daarato, inaad podcast dhegeysto faa'iido leh. Isla waxaas haddii wax dembi dunuubtaas ku saabsan wax diidaya ama maaragtay muxaadaro radinaysa daaro, iyada ku mashquul, qalbiga dhinaca kale u jeesanaya, ama wax kale ku mashquul, wax aqriso, ama waxa weeye sidaan sheegaynaba exercise iska aadba, ma garata? Marka waxa weeyaan booskaas aad banaysay isla markiiba haddii xumaani kugu soo dhacdo, dhinaca kale u weeci, wax kale ku mashquul, iskhaafi. Iyadana xalkeeda waa sidaa weeyaan. Marka sheekh Allahu raxmado, waa waxa weeye runtii waa mowduuc muhiima. Afartaas albaab waa wallahi alcadiim, afartaas albaab haddaad meel ku xirto waad guulaysatay, caadi waad u guulaysatay. Nin naftiisa toos uga adkaaday baata oo mintid ah oo wax dantiisa adduunyo iyo dantiisa aan aakhare ahayn mooyaane aan wax kale ku mashquulayn oo danaysta ah, dadkana wanaag ku dhex jooga. Shaydaan iyo nafba meel baa saadhan haddaad afartaas albaab xirto. Intaasaan idinkugu soo koobaya casharkan, akhyaarta qiimaha leh. Aad baad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.